Halkani waa xarunta caafimaadka ee Caawiye. Waa xarun si weyn loo qalabeeyo oo la dhigay qalabkii caafimaad oo dhammaystiran. Waxaa ka howlgeli doona dhakhaatiir iyagoo qaabilsan xanuunada guud iyo weliba caruurta. Munaasabad xaruntan xariga looga jiray waxaa ka qayb galay waxgaradka deegaanka Buuhoodle, gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdi Fanax Cali Cawil, gudoomiyaha ganacsatada gobolka Cayn Mukhtaar Cabdilaahi Cawil Internet, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle Doctor Cabdilaahi Cabdisamad Cali Xasan iyo mas-uuliyiin aada u fara badan, waxgarad iyo cuqaal. Ugu horeyn waxaa halkan si wada jira uga hadlay Cabdicasiis Xuseen Cali Xasan Faliid iyo Maxamed Cabdi Faarax oo iyagu ah dhalinyaro soo bartay caafimaadka, islamarkaana xaruntan caafimaad ka hirgeliyay deegaanka Buuhoodle.
Ama xaruntan caafimaadka ee maanta aynu daafuraynaa waxay u qaybsantaa afar qaybood. Qaybta koowaad waxaa weeye qaybta dhakhaatiirta. Waxaanu idiin diyaarinay oo aan kusoo kordhinay magaalada dhakhaatiir aqoon iyo tayo leh oo mataqaanaa adeegyada soo socda qaban doonta, sida dhakhaatiirta xanuunada guud, dumarka, ciyaalka, dhiigkarka, macaanka, xanuunada maarata joogtada ah ee badanaa deegaankeena ku badan. Qaybta shaybaadhka oo aanu idinku diyaarinay mashiino casri ah, sida mashiinka dhiigga guud, mashiinka chemistryga, mashiinka maxaan ku rahday keliya xanuunka, beer xanuunka, waxyaalahaas oo dhan lagu tijaabiyo. Shaqaale khibradu leh oo macruufa na ay diyaar idinku yihiin. Qaybta daryeelka ciyaalka, xaruntani maanta furitaankeeda insha Allahu tacaala waxaanu idin ballan qaadaynaa haddana bahda xarunta tan inaanu mataqaana idinkaha qabtiri doono adeegyadan soo socda oo ay ka mid yihiin inaanu daawo tayo leh aanu keenno oo Yurub iyo mataqana waddamada tayada leh ka imaan doonta insha Allah, Maraykan, Yurub iyo wixii la mid a. Inaanu ku ilaalin doono, sidaad dhammaantiinba soo wada aragteen, temperaturekii loogu talagalay. Haddaad daawo tayo leh keento laakiin aadan xaraaradii loogu talagalay ku ilaalin, runtii mataqaanaa dhibaatay noqonaysaa, daawadii xumaanaysaa.
Xaruntu waxay bixinaysaa shaybaadh casri ah baa yaalla oo ay bixinaysaa oo kugu diyaara. Shaybaadhkaasi wuxuu isugu jiraa mashiinadii casriga ah ee waqtigan in maanta la joogay casriga lagu baadho. Mashiinada yaalla waxaa weeye mashiinka dhiigga guud oo kale haddaan soo qaato, diyaar buu inoo yahay, wuu inoo yaallaa, kaasoo lagu eegayo qofka dhiiggiisa guud kuuna akhrinaya. Waxaa kaloo inoo yaalla mashiinkii lagu baadhayay keliyaha, dheecaanada keliyaha, dheecaanada beerka, dheecaanada wadnaha, iyaguna diyaar bay inoogu yihiin. Waxaa kaloo diyaar ku ah dhiig shubistii oo iyaduna diyaar ku ah, blood transfusion waxa la yidhahdo, oo dhiig shubistii qofka dhiig la'aanta ahi looga faa'iideynaya in isaguna dhiigga loo shubo. Xaruntu waxaa diyaar ku ah dhakhtar takhasus leh, khabiir caafimaad oo magaciisa la yidhahdo Faysal, Dr. Faysal Sheekh Maxamed Intifaac, dhakhtarkaasoo ka soo shaqeeyey qaybo kala duwan oo gobollada dalka ah.
Waxaan garanayaa Maxamed Cabdi Faarax inaan dad hore oo badan anigoo aan shakhsi ahaan u geeyey, si fiicanna uu iigu baadhay, waana khabiir maaragtay ku takhasusay shaybaadhada. Marka waan aaminsannahay caafimaadka ay fureen iyo goobtan xaruntan ay fureen, waan aaminsannahay. Reer Buuhoodlana waxaan ku dhiirigelinaynaa amaanu sheegaynaa inay aaminaan dadkooda wax soo bartay. Waxay la mid yihiin uun dadka Maraykan iyo Ingiriiska jooga, jaamacadahay ka soo baxeen bay ka soo baxeen. Marka way mas-uuliyaddeedana way leeyihiin.
Waxa weeye shaqada caafimaadku shaqooyin kale waa ka duwan tahay. Ganacsiga kale iyo wax kale iibsiga kale qofku waa ku xidhi karaa, ujeedkiisa waa ka dhigi karaa faa'iidada ama ribxiga uu ka heli karo, laakiin dhaqaaluhu arrintaa ma ogola, tan caafimaadku arrintaa ma ogola. Waxa weeye qofka shucuur insaaniya, nasca insaaniya, dareen aadaminimo oo qofkan uu ugu turayo oo kula tacaalayo oo ugu danqanaya waa inay ku jirto qof aadamaa.
Midho gunti jira midho geed saaran looma qubee. Aqoon-yahankeennan iyo dadkeennan aqoonta leh aan aamino oo reer Buuhoodlow aan aamino oo aan iska dayno danaha gaarka ah ee aynu ka leenahay sida caafimaad.
Dhamayntii xaruntan caafimaad ee lagu magacdaray Caawiye ee laga hirgeliyay Buuhoodle ayaa waxay wax weyn ka tari doontaa adeegyada caafimaad ee bulshada deegaanka u aadi jireen meelo kala duwan. Waxaana xaruntan furitaankeeda si weyn u soo dhaweeyey waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo ammaanay dhakhaatiirtan iyagu dalka dib ugu soo laabtay ee xaruntan caafimaad ka furay deegaanka. Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.